بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. نسأل الله سبحانه وتعالى التوفيق في كل شيء. في هذا اللقاء المبارك بإذن الله تبارك وتعالى waxaan rabaa inaan idinla wadaago xadiid nabiga sala allahu calayhi wasalam ka sugnaaday oo aad uga hadlay cudurrada bulshada ku dhaca oo dadka waxa dhex marayo iyo si loo daaweyn lahay. Xadiidkaas isaga ah haddii marka aan si fiican u fahanno oon ku dhaqanno, wax badan bu Ilahi subxaana watacaala noo hagaajinayaa. Wax badan Ilahi subxaana watacaala waa shartooda waa naga qabanaya, laakiin dhaqan buu u baahan yahay. Xadiidkaas rag culammada ka mid ah, Imaam Ibn Xajar Alhaythami wuxuu leeyahay waa xadiid kathiirun kathiiru lfawaa'id mushiirun ilaa julli lmabaadi. Waa xadiid faa'iidooyinkiisa ay badan yihiin. Wuxuuna xadiidkaas uu farta ku fiiqayaa buu yiri mabaadi'da iyo maqaasida shariicada ay leedahay inteeda badan. Qofkii macnihiisa fiican u dhuuxa oo fahma danta xadiidka uu leeyahay, axkaamta islaamka oo dhanna wuu kulminayaa buu yiri, manduuqan wa mafhuuman. Manduuq waxaa weye wixii uu xadiidka sheegay laftigiisa, iyo mafhuum wixii laga fahmay. Waxaa kaloo uu xadiidka kulminayaa buu yiri aadaabtii oo dhan buu kulminayaa buu yiri, iimaan wa taxqiiqan. Iimaan waxaa weeye ishaarana wuu ku taxqiijinaya buu yiri, taxqiiqana way ka muuqataa buu yiri. Xadiidka noocaas ah oo saa uu u tilmaamay sheekhaas caalimka ah, Imaam Nawawi uu yiri: maa acdama nafca hada alxadiid wa akthara fawaa'idahu. Xadiidka nafcigiisa maxasaa nafci badan buu leeyahay, fawaaid badanna wuu leeyahay buuri. Xadiidkaas baan darsigan insha Allah taala idin wadaagi doonaa hadduu Ilah yiraahdo. Xadiidka wuxuu leeyahay nabiga sala allahu alay wasalam: laa taxaasaduu walaa tanaajashuu walaa tabaaqaduu walaa tadaabaruu walaa yabic bacdukum calaa bayci bacd wakunuu cibaad Allahi ikhwaana. Almuslimu akhu lmuslim laa yadlimuhu walaa yakhduluhu walaa yakdibuhu walaa yaxqiruh. Attaqwa haahunaa wayushiiru ilaa sadrih ثلاث مرات بحسب امرئ من الشر أن يحقر أخاه المسلم. كل المسلم على المسلم حرام دمه وماله وعرضه. Xadiidka xadiid Abu Hureyra waaye, waxaa wariyey Imaam Muslim baa wariyey. Xadiidka noocaasa nabiga sal Allah alay slam arrintaa uu ku sheegay baa rabnaa insha Allah inaan isla qaada dhigno oo macanihiisa bal wuxuu ku saabsan yahay aan insha Allah tacala wax ka taabano. Qaybta u horeysa nabiga wuxuu leeyahay: walaa taxaasadu, laa taxaasadu. Xasadkuna waxaa la yidhahdaa sidiisaba qofka inuu jeclaado nicmada qofkaas kale ku jirta inuu Ilahay intuu ka qaado asaga siiyo, xasad baa la yidhahdaa. Laakiin hadduu rabo nicmada qofkaas uu haysto iyadoo kale in la siiyo, qibtaa la yidhahdaayo, xasadka madmuumka oo la diiday ma ah. Laakiin kan la diiday waxaa weeye qofkaas wuxuu haysta oo wanaagga ah in inta laga qaado adiga lagu siiyo ama inta laga qaado la dhaafiyo, taas way xasadka la diidayo. Oo waxay leeyihiin: alxasadu tamani zawaali annicmati can almaxsuudi ila alxaasid, inuu Ilahi subxana nicmadaas qofka u dhaafiyo, hadday tahay cilmi, hadday tahay aqoon, hadday tahay qurux, hadday tahay xoolo, hadday tahay mansab iyo sharaf iyo madaxnimo ay tahay, hadday tahay caafimaad, hadday tahay sumco wanaagsan, inuu qofka intaas Ilaahay dhaafiyo. Haddii aad qalbiga gashato, xaasid baad noqonaysaa. Xaasidkana waxaa weeye maaragtay siduu nabiga alayhi salatu slam noo sheegay, qofka xaasidka ah waxaa weeye naftiisa ayuu cunaya. Xasadka qofka saaxiibkiisa ayuu gubayaa, sida dabkaba xaabada uu u gubo saasuu kasana u gubayaayo, waxa weye isaga unbaa iscunay isku soo noqonaya. Marka in la isxasdo buu nabiga diiday, wuxuu yidhi: ha isxasdina. Xasadka qofka wuxuu Ilaahay siiyey, arsaaqada Ilaahay baa qaybiyo, nicmada iyo wanaaggana Ilaahay baa qaybiyo. Qof kasta wuxuu Ilaahay siiyey Ilaahay baa ugu talagalay, qofkii aan la siinin Ilahay uguma talagelin. Cadaaladda Ilahay, xikmadda Ilahay baa keenaysa. Marka qofka qofka kale inuu ku mashquulo maahane, Ilaahay fadligiisa, wasalu Allaha min fadlih, Ilahay fadligiisa adigu weydiista baa kula qodboone, in dad kale waxay haystaan aad haysata ma ah. Haddana waxayba khatar sii gelaysaa qofkii markii uu isku dayo inuu yidhahdo: Ilaahay muxuu hebel u siiyey ama hebele muxuu u siiyey intaasoo aniga la ii siin, asaga muxuu ku muto aniga aan ku mutaysan? Hadduu heerkaas gaarsiiyana diintiisa khatar bay gelaysaa qofka muslimka. Marka lama ogolo. Alxamdu lilaahi calaa kulli xaal, qofka inuu yidhahdo wixii asaga la siiyeyna Ilahay baa subxana wataala ugu talagalay. Oo waad ogtihiin xadiidka nabiga uu ku sheegay, uu leeyahay qofka markii caloosha hooyihiisa uu ku jiro intuusan banaanka soo bixin Baa arsaaqadiisa iyo la qoraya cumrigiisa intuu yahay iyo wuxuu samayn doona camalkiisa la qoraya. Arsaaqadii maalinkaa loo qoray baa marka qofka uu helaya. Kanna waa la siiyey oo waa lagu imtixaanay, adiguna waa lagaa reebay, waa imtixaan, labadaba waa imtixaan. Wanabluukum bishari waalkhayri fitnatan wailayna turjacuun, ilahi subxana wataala. Khayrka oo xoolaha ka mid yihiin, oo nicmadii wanaag ay ka mid tahay, oo caafimaadka uu ka mid yahay, oo cilmiga ka mid yahayna, waa lagu imtixaanaa qofka. Sharta oo faqriga uu ka mid yahay iyo waxyaalaha qofka uu dhibsanayo dhan ka mid yihiin, waa lagu imtixaana. Labada waa imtixaan. Marka maadaama imtixaan Ilahay uu jiro, qofkan lagu imtixaanay, adna lagugu imtixaanay, indhaha usii taagin oo qof kale wuxuu gacanta ku haysta weligaa ha isku fiirin. Ilahay adiguna weydiisa inuu ku siiyo, intuu Ilahay ku siiyana ku raalli ah, suu qalbigaada u dego. Taasuu marka wuxuu leeyahay walaa taxaasadu. Sababtoo nabiga sal lla slam wuxuu ogyahay inuu cudur badan ka laazimay haddii qof dadka isxadaan, isxasdaan, inay isnacayaan, qofka la xasday in dhibaato ku dhacayso, kii wax xasdayna qalbigiisa inuu gubanay buu. Saa darteed wuxuu yidhi laa taxaasadu, ha isxasdina, xasadka iska ilaaliya haddaad ummad islaama tihiin. Noqdada labaad wuxuu ku yidhi nabiga sala allahu calayhi wasalam xadiidka walaa tanaajashu. Najshiga waxaa la yidhaahdaa in markii suuqa, qolada suuqleyda ba arrintaas ay ku socotaa, suuqa ama suuq weyn ha ahaada, ama kan xoolaha ahaada, ama kan qudaarta ahaada, ama kan dharka ahaada, waxa weye waxyaalaha la naadinaya ee dadka iskugu imaanayaan ha ku ziyaadinina buu yiri nabiga sala allahu alay wasalam. Barayska ha ku ziyaadinina, qiimaha ha ku ziyaadin, adiga oo aan rabin inaad gadato. Haddii lagu tartamayo oo auctionka inta la imaado dadki la tartamayo oo nin walba lacagtiisa ku darsanay, dhib male oo inaad gadata aad doonaysa. Laakiin haddaad inaad gadarta rabin, waxaan kuu banaanayn inaad barayska shayga ku darto ood aniga intaasaa bixinaad tiraahda, adiga oo u hiilinaya ama doonaya inaad qofkii neefka gadayay ama xoolaha gadayay ama baabuurka gadayay ama shay gadayay inay lacagtiisa u badato, adoo doonaya khiyaano halkaa ka wata, ma banaana. Nabiga sala allahu alay slam waa reebay, wixiisaa lagu helan xaaraan bay noqonayaan. Laa tanaajashuuda saas wey, ha isku kordhinin. Waxaa meeshaa soo gelayo inaad qofka tiraahdo anaa kuu gadaya keen, ad mataqaani suuqa, anaa suuqa kaaga soo gadaya keen, oo adiga aad suuqa u gasho oo dadka sicirka aad barayska aad ku badiso, ayadana lama ogola adoon doonayn adigu gadato. Nabiga sal ll slam dacu nnaasa yarzuqu allahu bacduhum min bacd. Kuwa waxaa jiray dadkay suuqa uga hortagaan xoolaha intay kasoo gataan, haddana suuqa qaali uga dhigay dadka, waa diiday nabiga. Wuxuu dadka xoolaha keenay suuqa ayaga ha geeyeena, faraha ka qaada dadka, Ilaahay baa irsaaqada kale arsuqaye, dhexda uga dhicin, adinka iska daaya. Marka wuu diiday. Tanaajishooda waxa weeye ha ku darin lacagta adoo rab shayga inaad gadato aad rabin, adoo qofkaa lacagtu kordhinaya ha isku dayin inaad saajir. Nabiga sala allahu alayh wasalam waa diiday. Qayb saddexaad wuxuu yidhi walaa tabaaqadu. Tabaaqadudaas waxay noqonaysaa waxyaalaha dadka inay iskugu xanaaqaan, ay ku kala tagaan, ay kala go'aan hala imaanin. Laa tataqaatacu yiri, laa tatacaataw asbaab albaqdaa, waxyaalaha inaad isnacdaan keenaya ha u dhowaanina, qaybtaas ha gelina. Sabab kasta oo inaad isnacdaan keenaysa oo adduunyada ku saabsan ha gelina oo ha qaadanina, oo arrintaas ayada iskaga dheeraada, waana xaaraam. Ilaahay subxaanahu watacaalana ma ogolo. Marka laa tabaaqaduda waxaa weye asbaabta inay baqdaa dhacdo oo laisu daba jeediyo oo la isnaco oo la isgooyo oo la isla hadli waayo oo la kala fogaado, sabab kasta oo keena ka fogaada. Midkiin hadduu la imaado mid kale yuusan u jawaabin uu noqonin. Waxyaalo badan baa dhaca oo dadka qaraabada iyo ehelka iyo asxaabta iyo xidadka iyo xigaalada ah ayna isla hadlaynin baa jiro, oo adduunya darteed isla hadlaynin. Taana waxaa loo baahan yahay in la iska ilaaliyo. Darsigaana insha allahu tacala intaas ayaan ku joojinaynaa. Waa sii wadi doonaa, waa qeybta koowaad bay ahayd, qeybta labaadna waan ku xijin doonaa. Wasala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamed.